وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الفرائض، faraa'ida iyo dhaxalka kitaabkiisii weeye. Alfaraa'id waa laftii jamicee, mufradkiisuna waa fariidatun, sida halkan sharaxa bay nooguba sugan, oo sida xadiiqa ba xadaa'iq loogu jamciyiyo dee baabkeed baa fariidatuna faraa'id looguba jamciyaa. Fariidana waa faciila bimacnaa mafcuula bimacnaa mafruud, oo waa wixii dee la qadaray ama laba gooyey ee sihaamtii irsigaba ah ama waxyaalihii laba helayay, taas bay tahay. Waxaana halkan Mubarid uu sheekhu kaba soo naqlinayaa ruuxa aqoonta u leh faraa'ida in faradiyun iyo faaridun oo sida caalimun oo kale ah iyo bal fariidun oo sida caliim oo kale ah intaba laba yidhaaho. Haddaba in faraa'idii buu kitaabkeedii yahay. Qolooyinkii kitaabka sharxay barhkood waa Takmilatu Fatxi Lmulhim sheekhan leh. Kolley isagu kitaabka ma wada sharxina, kitaab hore oo la sharxay oo ayuu taam yeelayay. Weliba waxaan filayaaba waa nin mucaasira isagu ayaa wuxuu kaba dhigaa munaasabada kitaabkani abwaabtii horeynu ka soo baxnay, waayo waxaan ka soo baxnay beec oo kale. Haddaan dee kitaabulbeec ka wada dhigno ama haddaan si kala qaadnana, dee waa tii aynu musaaraca iyo musaaqaat iyo shufco iyo umuuro wada ku tacalluqsanoon iktisaab maal iyo maal baan kaba soo baxnay. Markaasuu dee baabkii kitaabkii faraa'idna dabadood buu yimi. Wuxuu kaba dhigaa ama uu yidhaha waa yar dee munaasabo uun iska Daahir ah in abwaabtii hore waxay ku tacalluqsanayd maalka kasabkiisa, wasaa'ishii iyo duruqdii, ama dariiq maal kale oo se iibkii ha laguba kasbado, ama camal iyo shaqo lala yimi, sida jahdigii oo adigu shaqo lala yimi iyo juhdi ruuxuu laba yimi, sida musaaqaadkiiyo musaaracadii ha kuba kasbadee wasaa'ishii maalka lagu soo kasbanayay ayuu. Markaa musanifkii wuxuu raaciyey bal duruqdii iyo wasaa'il kale oo maalku iyadoon camal jirin ruuxu uu laba yimi ama juhdi iyo hawl gaadhay, maal kale uu muqaabilkii bixiyeyba aanu jirin, duruqdii maal haddana laguba helayay oo dhaxalkii ee duruqdaa hore hadduu ama xoolihiisa xoolahani ugu soo baxayeen ama shaqo uu qabtay sida musaaqaadkii iyo musaaracadii ay wax ugu soo baxayeen, tani waa waxaan ee uu helayo isagoon maal ka galayna jirin, juhdi kaloo ka galayna aanu jirin. Wuxuu raacinayaa haddana oo dee inoo daba socota kitaabulhiba, iyadna wax laysa siiyo waa dariiq aan juhdi iyo maal kale lahayn oo maal lagu helay. Wuxuu raaciyaa haddana wasiya inoogu xigi doonta haddii aan la yidhaaho, intuba iyaduna waa duruq, iyaduna wasaa'il maal laguba helo, laakiin dee muqaabil kale oo ruuxu laba yimi oo ama maal uu isagu bixiyey oo maalkan u dhalay ama shaqo kaluu laba yimi sida musaaqaadkii iyo musaaracadii iyo aanay jirin weeyo. Munaasabadiibaa taas ah. Bal haddaba kitaabkii kolley marka Bukhaari iyo Muslim la isbaaldhigo dee aad bay u kala badan yihiin, oo Bukhaari abwaab waxoogaa ah oo bal qolooyinkii dee faraa'idda lahaa buu inta badan baabbaab usoo dhigtaa, baabbaab iyo dhaxalkoodii. Aayaadkii dhaxalkana matni ahaan buu kusoo dhammaystaaba, oo khaasatan bilowga labada aayadood ee hore ee suuradda bilowgeeda nisana waa dhammaystaa in bal taase. Laakiin Muslim waxoogaa kooban unbay insha Allahu tacaala noqon doonaan. Waana kolley shay aada iyo aada u muhima xagga macrifadiisa iyo aqoontiisa iyo taas iyo in looba yeeshaa ama axaadiis kala duwan oo dhowr ah, walow asaaniidooda intaba maqaal kuba sugan yahay, barhkoodna barhkood ay saxiix yeeleen, laakiin dee cid kale oo taa ku khilaaftay haba jirtee ayaa jirto ku soo aroortay uun cilmigan faraa'idka iyo ahamiyadiisa iyo boorin la isku booriyo in barashadiisa la barta iyo inay iman doonto waqti dee ay dadka ay iman doontaba cilmigani mid la iloobo intuu noqdo, laba intay fariido iskuba qabsadaan cid kala saarta oo dee xaggii dariiqa iyo shareeca ahaan ku kala saartaba la waayo. Haddaba markaa taasaa xasi iyo boorin axaadiis kala duwan oo saxaabo kala duwan halkan, laakiin waxaan leeyahay asaaniidooda maqal ku wada sugan yahay xasigeeda iyo boorinteeda iyo taas bawan. Arrin kaloo ahamiyada ay leedahayna tilmaamaya Qur-aanka marka ay noqoto xagga axkaamta.
Inta badan qur'aanku wuxuu kuba kaaftoomaa umuuro kuliyaad ah, jusiyaadkeeda iyo tafaasiisheeda qur'aanku uma dhaadhaco oo ma sii tafsiiriyo oo ma sii taas sunnihii iyabaa taa kafaalo qaadatay oo caddaysa. Laakiin dhaxalka markay noqoto ee jusiyaadkii irsigu lahaa iyo tafaasiisheedii qur'aankay ku wada sugan tahay, waxaa ka maqani wax yaroo kooban bay noqon, oo Ilaahay subxaana watacaala umuuro kuliyaada uun halkan dee kumuudayn qur'aankii ee jus-iyaadkeedii iyo tafaasiisheedii iyo si loo kala helayay maalkiiyo si loo kala dhexlayay faraa'idii muqadarkeedii wixii la kala helayay qur'aankii bay ku wada sugantao. Taasna waa jaanib kaloo ahamiyada cilmigani leeyahay iyo bal ina tusaysa waxa dee inagaba sugani in kooban bay halkan noqon doonaan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya وabubakr bn abi shaybata waisxaaq bnu Ibrahima walafdu liyaxya, qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana ibnu Cuyaynata. Macnaha dee sheekhii Ibnu Cuyayna ama imaamkii bay ka wada warinayaan. Bal waatan Yaxya iyo Abubakr iyo Isxaaq. Markaa Yaxya ayaa muxuu yihi? Akhbaranaa ibnu Cuyayna. Labadii kale markaa waxay noqonaysaa Isxaaqna inuu yidhi maanta xadathana. Waana arrin kolkol xaafid ay ka dhacdo Ibnu Xajar isagoo yidhaa laa yaquulu aslan, taas cibaaro saasaa Fatxulbaari meelo ka dhacda, meelo qaarkoodna wuxuu ku dee laa yaquulu akhbaranaa buu yidhaha, meelana wuxuu raaciyaaba aslan inaanu odhan. Laakiin haddana waad arkaysaa Bukhaari oo kale meel iyadoo Isxaaq laakiin muhmala uu yimi Isxaaq keliya ay xadahanaa ka dambayso oo uu ku fasirayo dee inuu Isxaaq ibnu Rahaweye, meelo saasna way dhacdaayo. Waa ta aan lahayn waa haalib. Inta badanna waxaan soo arki jirnay markay sidan oo kale u dhumaan inuu yidhaho qaala Isxaaqu akhbarana, kuwa kalena ay taalayn. Laakiin maanta waxaan aragnaa xadahanaa isagoo yidhi dee waatan lahayn waa aqlab ee bal saa xaafidi oo aslan meelo qaarkood ku tegay arrinku inaanu ahayne laakiin qaalib yahay. Bal caawa wax taa kaba sii sariixsan baan ama tan oo kale isagoo keligii oo xadahanaa uu ka soo naqliyana way ku sugantahay casharkeen. Can الzuhriyi can Caliy bni Xusayni can Camr bni Cuthmaana can Usaamata bni Zaydi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadku waa sanadaan soo wada aragnay. Calina waa imaamkii Zayn ulcaabidiin weeye, Cali bni Xusein bni Cali bni Abi Aalib. Camr bni Cuthmaankana waa Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan oo waa ibnu amiir lmu'miniin, isna waa taabici, sida Cali taabici uu yahay Zuhrina taabici iyo saddex taabici baa israacday. Kolleyna marka la eego asxaabtii iyo xertii Zuhri oo kale, xadiidkan dee dad kala duwan baa kaba wariyey Zuhri markay noqoto asxaabtiisii ah, waxaanay caamadoodu ay ku tegeen halkan yidhaaheen can Camr bni Cuthmaan. Imaam Malik oo dee ra's almutathabitiin walmutqiniin aan leenahayba ayaa isaga waxaa dhacday min bayni asxaabi Zuhriyi can Cumara bni Cuthmaan, waana dareensanaa in laguma khilaafsanaayo, laakiin haddana waxaan filayaa qowlkiisa inuu kuba adkaa. Taas oo kale way jirtaa riwaayaad Imaam Malik ahoo Camrin ay dhacday, riwaayaad kale oon Imaam Malik ahayn oo Cumar ay dhacday, laakiin shuduud bay kuwa ku tiriyeen. Waa sidatan Imaam Malikna Cumar buu halkan yidhi, waana nin Cusmaana uun. Qolooyinka kalena kolley culimadna waxay raajax yeelaan eeg Bukhaari iyo Muslimna dariiqii Malik may soo saareen xadiiskuna, walow Ibnu Salaax markuu kitaabkiisa Culuum ulxadiid markuu munkarka kaba hadlayo kolkol mithaalkan uu keeno, waa arrin sanadka ku suganuun, waa laba noo hiqa ah sanadka ku suganoo dee matigu waa matigaa saxiixa ah ee dee waa san sde Camr bnu Dinaar iyo Cabdillahi bnu Dinaar xadiidkii albayican bilkhiyaar ee sanadku cilada lahaa, dee matiguna uu saxiixa un bay noqonaysaa. Dee meel la yidhaaho waa munkar halkan ma joogto, laakiin iyaguna dariiqii may Maalik may soo dhiganba labada sheekh. Dee san baanay raajax yeelaan inay arrintu tahay saa hayru Malikin oo rag tacadudo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona aan ahayn ay Zuhri kaba wariyeen oo Camr bn Cusmaan, waana sidan inoo taalan. Wuxuu yihi Usamat bnu Zayd ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yarisu ma dhaxlayo almuslimu muslimku alkaafira gaal ma dhexlayo, walaa yarisu ma dhexlayo alkaafiru gaalkuna almuslima ruux muslima ma dhexlayo. Macnaha dad laba diinood kale ah, muslim iyo gaal isma dhexlayaan, oo hadday dhacdo dee ruux muslima inuu dhinto.
Oo dadkii dhaxalkiisa lahaa barhkood aanay muslim ahayn, kaas dhaxalkii waa ka qadayaa weeye. In haddii ay dhacdo ruux gaali inuu dhinto oo dadkiisii ama kuwuu dhalayba mithaal ahaan ama walaalihii waalidkii uu dee uu markaa muslim yahay, waana kii dhaxalkiisa yeelan lahaa, isna ma dhexlayo weye, isma dhexlayaan laba. Marka Ilaahay qowlkiisii yuusiikum ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn, oo awlaad lafdi caama weeye, waa jamcan la idaafeeya, dee macrifana u idaafaysanoo cumuum buu faa'iideynaya. Wixii walad lagu magacaabayayba dhaxalkiisii inuu kaa yahay baa aayaddu cumuumkiisii dee xadiidkan iyabaa khaas yeelaya, oo ruuxii kaafirka ahaa waa baxaya sida qaatilkiiba ugaba baxayo. Laa yarisu lmuslimu alkaafira walaa yarisu lkaafiru lmuslima. Kollay nusqooyinka qaarkood ba walalkaafiru lmuslima dhacday, iyadoo yarisuda dambe ay ka maqan tahay ee macnuhu waa cad. Bal xadiidka dariiq dambe umuu keenin, duruq waa leeyahay, waa taa leenahay Zuhri dad kala duwan baaba kaba wariyay. Xadiidkuna dee xadiid marka la eego baabkan faraa'id iyo jaanibkan waa xadiid asala, macnahan weyn buu leeyahay. Wuxuu inoo faa'iideynayaana ruuxii muslimka ah iyo ruuxii gaalka ah ee qaraabada ahaa inaanay isdhex lahayn, taas diintan baa kala geysay, markaa isma dhexlayaan. Muslimiintuna way ku ijmaacsan yihiin hadduu ruux kaafir iyo ruux qariibkiisa ah oo muslim ahaa oo uu haddaanu kaafirka diintan aanay ku kala tegin uu dhexla uu dhintay, inaanu kaafirku dhexlayn way ku ijmaacsan yihiin, waana xadiidku su inooguba yimi. Amaa jaanibka labaad waxa weeyaan xadiidku dee labuu kaba koobnaa, muslimku gaalkii ma dhexlayo, kaafirkuna muslimkii ma dhexlayo, bal kaafiriinaanu muslim dhexlayn waa ijmaac been. Laakiin tan kalena jamaahiir alculamaa waa qowlkoodoo ruuxii muslimkaana qariibkiisii kaafirkaa ma dhaxlayo. Qolooyin baa jira dawaa'if salafkii kaba mid ah oo ku tegey ruuxii muslimka ahaa haddii ruux qariibkiisii oo kaafir uu dhinto uu dhaxalkiisa dee lahaan la ama dadkii dhexlayay uu kaba mid yahay qaraabo ahaan inuu dhaxalkii yeelanayo. Bal taase laakiin dee jumhuurulculamaa qowlkoodii waa kan, daliilkiisina waaba kan oo daliilka adag ee dee saxiixa wax caaridayo xoogli aanay jirin oo u dhigma ayaa kuba yimi. Oo bal matalan markaa taasi waxa weeye qowlkii dee jumhuur baa halkan ah qowlka muctabarka ah. Sheekh wuxuu soo naqliyey halkan qolooyinka iyagu yidhi ruuxa muslimkii kaafirka wuu dhaxlayaa inay xujaysteen xadiid uu halkan sharaxa idinku sugan, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku isagu soo kor noqdaa lagamana kor noqdo. Markaa dee islaamkii waa kaa ziyaadayo kor noqonayo, xadiidkani wala waanu irsi ku tacalluqsanayn, kaas bay xujaysteen. Sheekhu cid warisay xadiidkan ma joogin, lafdigunbuu soo dhigtay iyo cid soo saartay. Horta xadiidka Bayhaqi iyo Diya waa markaa waxa weeyaan iyo dee saaxib almukhtaare iyo xadiidka way soo saareen. Saxaabi Cayd ibnu Camrin la yidhaahna waa warinayay. Albaanina Saxiixuljaamic waa taxsiiniyaay oo wuxuu ku tiriyaa inuu xasan yahay. Laakiin dee haddii aan nidhaahno imaka taas tani isagu lafdigan dee cumuum iyo waxyaale in la doonto uun mooyaane wax irsiyo halkan ku sugani maba jirto. Hadday taasi dhacdana xadiidkan aan hayno ayaa isagu kaba xoog badan oo dee markaas ma caaridi karo, oo bal qowlka muctabarkii waa qowlka jumhuur. Allahuma masala halkan iyadana uu soo qaadaya, culimadna khilaafkoodu malaa intaa ka wen yahay. Kaafirkan iyo muslimkan isdhexda waa kaafirkii caadiga ahaa. Hadday dhacdo ruux markii hore muslim ahaa inuu ridoobo, muslim buu ahaa waa ridoobay, xoolana waa leeyahay, waana dhintay, bal iyada horta isagu ma dhexlayo ruuxii qariibkiisa ee muslimkaa, shaqo kuma laha hadduu ridoobay, dee haddii diin la eegayo weeye, iyada taasi waa ijmaace. Laakiin ruuxii muslimka ahaa kan ridoobay qariibkiisa ah xoolihiisii imaka dee gaal kaloo ma aha, waa kaa ridoobay, ma dhexlayaa? Iyada tanna iyagoo xadiidkan eegaya Shaafici iyo Maalik iyo aimo kale waxay leeyihiin xoolihiisaas waxaa la dhigayaa baytumaalka muslimiinta. Waa gaal iyo muslim bay kala yihiin.
Isma dhexlayaan, muslimkuna ma dhexlaya, baytmaal fay muslimiin buu noqon dee haddii baytmaal muntadimi meeshii uu jiro. Laakiin halkan oo kale Abu Xaniife iyo qoladii reer Kuufa iyo Isxaaq iyo Awsaaciyo ayaa le warasadiisii muslimiintabaa dhaxli. Barhkoodna way kala qaadaanoo wixii uu qabla ridda kasbaday intuu islaamka ahaana waa laga dhexlayaaba idhaano qaraabadiisii baa dhexlaysa, wixii bacda ridda uu kasbadayna dee baytmaalka muslimiinta iyo fay-aas ayuu noqonayaa. Bal laakiin dee xadiidkii imika halkan cumuumkiisi wuxuu keenayaa muslim iyo gaal inaanu isdhaxlin. Bal waa intan xadiidka aan yar qabanay. Baabun alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Waa xadiidka inoo soo socda, lafdigiisii buu tarjamada usoo dhigtay. Faraa'ida waxaa haleeshiisaa dadkii lahaa, wixii hadhay ee ahlalfarad kaba soo hadhay faliwlaa rajulin, fa huwa liwlaa rajulin, wuxuu u sugnaaday ninka ugu dhow meydka oo dakarin lab. Lafdiga xadiidkii weeye, xadiidkaaba inoo soo socdo waa kan. Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadi wahuwa الnarsiyu qaala xadaثna Wahayb can ibni Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Qoraynu dadka usoo maray, Wahaybkana waa Wahayb ibnu Khaalid weeye ninkaa la odhanayay. Nin kale Bukhaariyo Muslim baa wax ka wada wariya, xadiidkana dariiqiisay kuwa wada wariyeenba labadoodu. Nin kaleo Wahayb ibnulwardi la yidhaha isku dabaqayin baa jira, ninkaasi waa rijaasha Muslime, laakiin kaa maaha. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alxiquu haleeshiya alfaraa'ida, faraa'ida waa ansibadii iyo sihaamtii qadarnayd, biahliha ehelkeedii dee haleeshiya. Dee ansibadna waa ansibadii muqadarka ahayd ama sihaamtii qadarnayd ee Qur-aanka inooguba sugnayd, oo dee waana lix uun oo taasoo marka la eego, haddaan eegno niskii iyo rubcii iyo thumunkii, watay kaba cabiraan niskii iyo niskii iyo niskii ay kaba sii cabiraan, anisfu wa nisfuhu wa nisfuhu ay kaba cabiraan, iyo sulusaankii iyo suluskii iyo suduskii. Dee dadkii kale lahaana waa wax cad, Qur-aankaabay qaaliban kuba sugan yihiin. Sunnaha waxaa kagaba soo kordhaa ayeyda iyo awowga iyo taasba weeye. Iyo bal markay suurooyinka qaarkood sulusulbaaqigii kolkol hooye ay helaysay markay suuradii labadii masaladood ee qarraawey ee dee ansibadii Qur-aankii oo waa markaa tanna waxay kaba cabiraan de waa thuluthaani wa nisfuhu wa nisfuhu matala wa nisfu nisfihi. Bal waa intaas weeye. Haddaba kuwaas ciddii markay maydkii dhinto xoolihiisii lasoo xasriyo, dadkii warasadiisa wixii ahlu farad ah horta waxoodii shareecadu ay siisay siiya, haleeshiiyo, macnaa siiya weeye. Famaa baqiya wixii soo hadhay ee ahlu faradkii kaba soo hadhay, fa huwa kaasi liwlaa rajulin ninka ugu dhow, awlaa bimacnaa aqrab weeye halkan min alwaliyi oo bimacnaa dunuwi ah, waa ninka ugu dhow dakarin lab ayuu u sugnaado, waa casabadii. Kaas baa wixii soo hadhay qaadanaya. Hadday wax soo hadhi waayaanna dee isagii meeshii waaba kaba baxay. Fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Xadiidka duruqdiisa yar eegaynaa, kolleyna malaa waxoogaa in uu kooban ama dee muhim ahoo kooban oo Imaam Nawowina waaban wax ka soo yar qaadan doonaa, kuma si yar raagi doono. Ee meelihii kale xadiidkan aada looguma sharxayn oo aan idiin tilmaami doonaa biidn illahi tacala si casharku inoogu socdeen. Xadaثna Umayat bnu Bistaam alcayshiyu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Rawx bnu lqaasimi can Cabdillaahi bni Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: alxiquu haleeshiya alfaraa'ida biahliha, waa ehelkeedii lahaa haleeshiya oo ciddii ahlu faradka ahayd wixii dee ay mudanaysay siiya. Famaa tarakat wixii ay ka tagta alfaraa'idu, faraa'idee wixii macnaa ka soo hadha ahlufarad weeye ee iyada famaa baqiyadii bay la mid tahay, faliwlaa rajulin dakarin, nin labka ugu dhow ayaa wixii casabaynayo u sugnaaday. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim wa Maxamed bnu Raaficin wacabd bni Xumaydin walafdu libni Raaficin qaala Isxaaqu xadaثana. Maanta way isbedeleen, Isxaaq baa xadahanaa leh, qolooyinkii kale akhbaranaa bay yidhaaheen, waa dee meelihii yaraa.
Qaala Isxaaqu xadaثana wqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can ibni Daawuusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: iqsimuu, qaybiya, almaala, xoolaha, bayna ahli lfaraa'idi, dadkii ahlu faradka ahaa dhexdooda u qaybiya, calaa kitaabillaahi, kitaabka Ilahay. Dee sidaa kitaabkii Ilaahay gooyey, kii nis lahaa niskii siiya, kii in ka yar lahaa siiya, in ka badan kii lahaa, wixii kolba kitaabkii Ilaahay dee uu ruuxan siiyey idinkuna si ugu qaybiyo siiya. Famaa tarakat, waxay ka tagtaa, alfaraa'idu, faraa'idu ee macnaha ay reebaan ee ahlu faradkii marka faradkoodii la siiyo wixii soo hadhee maalkii ahaa, faliwlaa rajulin, ninka ugu dhow oo dakarin lab ayuu u sugnaaday. Waxadaanii Moxamed bn alcalaa'i Abu Kuraybin alhamdaaniyu qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaabin can Yaxya bni Ayuuba can ibni Daawusin bihada lisnaadi naxwa xadiidi Wuhaybin wa Rawx bni lqaasimi. Waa dee Wuhayb iyo Rawx bnu lqaasim oo Cabdullaahi bnu Daawus kaba wariyey ayuu maanta Yaxya bnu Ayuubna waa ka wariyuu la siman yahay, xadiidkoodii mid laba mid ah ama naxwigii ah ayaa xadiidkiisu yahay. Baabkiisna waa inoo dhammaaday. Ta xadiidkan imakaan haynaa kolley wuxuu kaba mid yahay markay faraa'id noqoto in dee qur-aankii waa taa niri tafaasiil iyo jus-iyaadba waa dhameeyey xaggii faraa'idi in, laakiin usuusha faraa'ida marka la eego ayuu xadiidkani waa xadiis weyn oo macnihiisu ballaadhan yahay. Taas waxay keentay qolooyinkii kitaabkan arbaciinka ah ama alarbacuun sharxay barhkood, weliba raggoodii qudamada ahaa barhkood, inay yidhaaheenba Imaam Nawawi waxaa mudnayd inuu xadiidkan raaciyo 40-ka ama axaadiista kuliyaadkaa ku daro, oo waa xadiidkan dee waa ka tegay bay yidhaahaan, oo inuu axaadiistaas kuliyaadkaa ku daro ayaaba ahayd. Macnaha ujeeddadu waa xadiidkan macnaha waasica ballaadhan ee uu leeyahay ee uu markaa leeyahay. Waxaan intaasi keentay Ibnu Rajab raximah llahu tacaala waa kan oo kitaabkan Jaamic alculum walxikam la yidhaah buu leeyahay. Kitaabkan Jaamic alculum walxikamna horta sharax wuxuu yahay kitaabkan Alarbacuun ee Imaam Nawawi leeyahay. Haddaba axaadiisan dee arbacuunkuna saan naqaano waa 42 xadiis, 42 xadiis. Inta uu sharxay 42-ka un maahee, sideed xadiis oo kale uu ku kordhiyey oo uu arkay isagu inay iyaguna axaadiisan kuliyaadka ah ama macnahan ballaadhan leh inay iyaguna la mid yihiin. 50 xadiis bay isku noqotay, 50kiibuu wada sharxaa. Mid waa 42-kii arbacuun ku ahaa, sideeddii uu ku daray, waana kan dee sharaxiisa ballaadhan, sideedana isaga ku dareen. Haddaba sideeddaa xadiis, xadiidka koobaad waa xadiidka markaa axaadiistii arbaciinka markaan tirinayna 43aad buu noqonaya, ayuu xadiidkan kaba dhigaa. Xadiidkan wuxuu ka dhigaa xadiidka 43aad oo waa intii uu kordhiyey kii koobaad ayuu noqonayaa. Si fiican oo basiisanna uu sharxayo ee kollay kutubtaan aragnay cid sidaas oo kale xadiidka u sharaxday ama dee macnihiisii kolkol dee alfaadihiisii wax ka waasacsan baa lagu sharxayaaye, iyadoo masaa-ishii faraa'ida bal isagii la wada hoos keenayo, waa sharax aada u fiicano. Bal in haddii gaar ahaan loo diraaseeyo oo uu darsiba ama diraase ay noqoto xadiidkaas sharaxiisu, kollay usuushii faraa'ida ruuxu uu dee fahm fiican iyo tasawur fiican uba yeelanayo uba suban, bal matalan waxa weeyaan in diraase iyo fahm. Isaga horta dabcada Risaala dee kollay jaamica dabcaad kala duwan bay ku madbacaysan yihiin, isku safaxaad maaha. Ee dee waa kitaabka akhirkiisa iyo xadiidka tatimada ugu horeeyaan ile dabcadan Shucayb Arnauud iyo nin kale ay wada taxqiijiyeen ee Risaalana ay madbacaysay oo dee xuruufteeduna iskaba fiican tahay. Waxaabu qaatay 18 safxo ayuu may adigu wax dee ha 19 safxo ayuu 18 safxo adigu taasa ayuu qaatay xadiidka sharaxiisu. Bal markaa waxaan leeyahay dee aad bay muhim u tahay, kitaabkiina waa iska mutawafire idilaaciisu, waayo waxyaalo fara badan baa ku sugan. Malihii lafdigan deynay lafdigan cumuumkiisa marka uu rasuulku yihi faraa'ida haleeshiya, Faraa-idii dadkii la haleeshiinayo o dhan buu soo dhigan, dee sidii nusuusu kuba timi, masaa-ishii culimmadu ay meelaha isku khilaafeen, khaasatan saxaabada qaarkood, iyo taasna way imanaysaa bastinteedii. Marka haddana dee casabadii iyo ka hadalkeedii ayaa imanayo. Xadiidkii wuxuu kulansaday dadkii ahlu faradka in faradkoodii la siinayo, taas waa tilmaamaya, waa kulansanaya. Haddana meeshii maxaa imanaysa? Casabadii ayaa imanaysa, iyadiina dee cid kama tegaya, waa ruuxii ugu dhawaayo, dee casabada kalaamkeedii baa imanayso. Bal waxaan leeyahay waa taa Xaafid Ibnu Xajarre kolle Fatxulbaari xadiidka markuu qabanayo dee yaani taa gaadhinba e, waayo isagu dee baa axaadiis badan soo noqnoqonaysana waa sharxayaaye, oo markaa kita waa iyaduna dee way fiicantahay, sharax fiicanba weeye. Imaam Nawawina halkan kolley sharax yaroo fiican oo muhima ayaa inoogu sugana, waa kan wax kaba soo qaadan doono. Bal waxaan leeyahay xadiidku markay usuusha faraa'ida noqoto waa xadiidkaa jaamica ah, waa xadiidkaa macnaha ballaadhan ee waasicaa leh, waa xadiidkaa xataa ay lahaayeen Imaam Nawawi marka horeba inuu ku daraydo kan inuu ka taga may ahayn. Bal xadiidka horta kaa weeye, waa ahamiyadiisa. Xagga laqbadii waan laqbayna, waxba inooguma hadhine, laakiin arrin baa jirta culimmadu ay isweydiiyaan oo xadiidka maxaa inoogu sugan? Fahuwa liwlaa rajulin. Horta awlaa kelimadan macnaa aqrab weeye, maaha axaq maaha, waayo dee awla waxaasi waa mudan yahay, way u timaadaa. Marka ciddii u mudnayd bayaanba ma jiro, markaasoo lama garanayo, taasoo axaq laguma fasirayo, ee waa aqrab oo min alwalyi, oo macnaa waa ciddii u dhoweyd ee ruuxan ugu xigtay ee lab ayaa wixii yeelanaysa dee casabadiisii ah. Laakiin waxaa su-aashooda timaada ay tahay rajul iyo dakar maxaa israaciyo markaas inay rajul kol haddii la yidhaho waa lab yahay, cibaarada dakar bal dee taakiidna haddaan idhaahno haddii waxbay soo kordhinaysaa, maxaa taas oo kale kollay tawjiihaadkoodu way kala duwan yihiin. Majmuucataa kamidaba Xaafid Ibnu Xajar iyo Fatxulbaari ayaa ku arkaysaa. Dee qolooyinkiina Fatxulbaari haystee isla u laabana Kitaabulfaraid waa kitaabka akhirkiisa, waa meel danbuu kuba keenaa. Dabcada 13-ka mujalad marka uu yahay Fatxulbaariya, tan 17-kiiyo kuwa aanu ahayna mujaladka 12aad weeye, mujaladka 12aad weeye ayuu ku bilaabmaba. Waa dabcadii haddee horta markaa 13-ka ahayd marka muqadimada aan ka saarna gaar uga saarno. In lafdigan rajul dee iyaguna carabna waxaa jirtay nin gaashaanqaada unbaa dhaxalka qaadan jiray, dumar may dhaxalsiin jirin, ilmo yarna may dhaxalsiin jirin. Rajulna inta badan dee kaas baa la yidhaha, kan ilmo iyo waxay la yidhaaha mooyaane. Markaa dakarnimadii waa sababtii lagu mudanayo, sababtu waa dukuuro un haba yaraade ee taas way keenaysaa. Barhkood way yidhaaheen. Ibnu Rajab oo kale isagu doorto, waayo hadal baa halkan Suhayli la yidhaaho ayay hadalla culimadu ka soo naqliyaanoo isaguna Ibnu Rajabna wuxuu yidhaahaa in waa takalluf iyo taasoo culimadii aanu soo gaarnay barhkoodna isaga taa way ku diideenoo way kuma radiyeen. Xaafid Ibnu Xajarna markuu hadaladiisii soo naqliyo ayaabuu idhaahaa kama madha laa yakhluwa min istiqlaaq, waana lafdigan iyo ka hadalkii. Suhaylina kolle waa nin imaamo dadkii maqaaribada iyo jaanibkaas adigu ahaa indhala-aana, kolley xagga luqada iyo malaa xadiidkaba taas iyo siirada iyo kuba roona aadna dee aqoon sare u lahaa baan leeyahay oo waxyaalo badan waxaanu leeyahay kutubtiisa dayna soo gaadhay. Kitaabkan Arawd Lunuf la yidhaah waa nin kale, macnaa Rawd Lunuf waa Ibnu Hishaam siiradiisa sharaxeeda weeye. Sharaxa Ibnu Hishaam buu sharxay, waa la madbaceeyey mako 7 mujalad buu kuba madbacaysay, dabcada anigu ogahay weeye, de inuu dabcaad kale jirto warmahayo. Ee Arawd Lunuf macnaha nin kale weeye, Suhayligan ay wax ka soo naqlinayaan ay bal leeyihin cibaaradiisa takalluf baa kuba sugane. Laakiin bal Ibnu Rajab isagu wuxuu doortaa lafdigan dakar waxaa keenay kolkol baa rajul bimacnaa shaksi loo isticmaalaa buu isagu yidhaha, oo wuxuu soo qaataa xadiidkii aynu soo marnay habeenna sanadkiisa aad soo eegeyseen ee ahaa ninka isagu gaadha ee hela mataacdiisii cinda rajulin qad aflas. Halkaas buu leeyahay dee rajul un keliya looma jeeday, hadday naag tahay iyo hadduu nin yahay, kol haddii xaaladu tan tahay xukunku waa mid. Marka rajul baa kolkol bimacnaa shaksi loo isticmaalay, xadiidkana wuxuu ka dhigay bimacnaa shaksi in loo isticmaalayay ee taqliib iyo waxaanayna shaksi. Markaa si aan loogu qaadan inuu shaksi yahay oo ciddii ugu dhaweyd meydka ama rag iyo dumaro macnaa shaksi lafdiga looguma fasirin ayaa lafdiga dakar ay timiyo. Bal isagu taas buu qowlka saxiixa waa Ibnu Rajab jaamiciisa weeye. Bal horta in xadiidka taasuu keenaya.
Kol haddii bal markaa arrinku yahayna, bal waxay la tahay malaa inaan yar wax ka soo yar naqlino uun Imaam Nawawi hadaladiisan ayuun baaba yar mudan. Dee xadiidkiina sidan laguma wada sharxi karayo, faraa'id iyo dee mawaarithi iyo waxyaalaha sidaasana in sidan guud mooyaane waxaynu sidaa u sii dhexgelaynaa ma ahayn. Isagu wuxuu sheekhu isagu ka dhigay laba macnaan sheegay oo ka Ibnu Rajab iyo kaa qolooyin kale ay yidhaaheen. Waxaana waana macnahaasoo wuxuu leeyahay rajul waxaa loogu sifeeyey biannahu dakar tanbiihan calaa sababi istixqaaqihi, waxan uu ku mudanayo oo ah addukuura alatii hiya sabab lcusuuba, tarjiixna xagga miraadka iyo tafdiil keenaysay ayay adigu arrintu tahay. Arrin muhiim uu sheekhu inoo tilmaamay oo wuxuu ihi xikmadan keentay in markan dee dadkan dee simani ay kulmaan oo rag iyo dumar leh, dakarkii uu qaato laba nasiib xadil unsayeyn, ayaa imaamka ayaa sharaxay ku sugantahay ana arijaala talxaquhum mu'anun kasiirat bilqiyaami bilciyaali waldiifaani walariqaa'i walqaasidiin wa muwaasaati saa'iliina wataxamul alqaraamaati wagayri dalika buu yidhi. Oo xikmadda ku jirtaa tan ah tafdiilka keentay waxa la eego kharajka badani dhaamicu jiro oo ragga buu leeyahay mu'an iyo kharaj badan oon dumarka dee iyagu hadday gurigoodii joogaanna dadkoodiibaa dee iyaga masaariiftoodii ka mas'uula, haddii ay xaas yeeshaanna dee ninkiibaa waxaas, xataa hadday xoolo leedahay ninkiibaa nafaqa laga doonaya, xoolaheeda xoolay leedahay ha cunto lama odhanayo, nafaqadii isagay saarantay kol hadday isagii dee u joogto nafaqadii isagay saarantay inkastaba xoolahaba lahaato. Laakiin ninkii maxaa jirta mu'an badan baa raggii haleelaysuu leeyaho ciyaalkii ay nafaqaynayaan ama hawlahoodii u qumayaan, martidii ariqaa buu kaba cabiro, dee waa haddii taasiya bal dadkii kale u soo qastayey kii saa'ilkaa waxsiintiisii, kharaamaadkiisa magtoo kale iyo markay casaba caaqilo noqoto dee ragga xambaara, inagaba kolley malaa dee waa taa ragga la tiriyo un. Markaa taxamul kharaamaad iyo waxyaalaha caynkaasa ayay raggii tawaleeyaan. Marka waxaa dhici karta labadii walaalo ahaayee san u kala badsaday ee inay sano dabadeed haddaanay si kaloo loo baabiyey jirin iyadana ay wax ugu biiraan untii isagana waxa ay dhinmaan oy kharaj wada qaato, bal waa taas weeye. Waxaa jira in kitaab lagu magacaabo Xujatullahi Albaaliqa, dee kolley kutubta haddiina waa meelahay dee fawaa'idu tay baan idiin sheegaya kolkol waxyaalo dee ruuxa waxyaalo u kordhinaya. Kitaabka waxaa le nin lagu magacaabo ama sheekh lagu magacaabo raximah llahu tacaala Waliyullaahi Dahlawi ama Dahlawi. Kolley Dahlana nisbadu waa magaalada New Delhi ee ayay nisbadu taho, waa degaankoodii. Magaceedii horena meeshan waxay ahayd Dahli bay ahayd. Ee beri dambe oo dee kolley malaa laftiga Newna uu soo baxo, macnaha waa tii cusbayd oo magaaladii hore laga tago, magaalo dambe oo caasimadaa samaysantay oo dee halkii hore aanayn tii horena way jirtaa une ayay markaa labadii la kala horreysiiyey. Dahlawiyiintu waa magaaladan caasimada Hindiya ayay nisbadu tahay. Waana kolley ninkaas iyo usradiisu malaa dee qarnigii 11aad iyo wixii ka dambeeyeyba raad weyn bay cilmiga xadiidka ee mandiqada ku lahaayeen, raad weyn bay kuba lahaayeen. Kitaabkiisan Xujatullaahi Albaaliqana waa kitaab uu u markaa badsado ama jaanibkan asraarta shareecada iyo xikamteediyabuu badsadaa. Halkan irtiga markuu hadlayna dee in roon bay qaadatay malaa juska labaad oo ay tahayna kolley bal waxyaalaha dee mid mid buu udhigay waxay loo helayo ee waxaan ku tirin karno imaka Imaam Nawawi xikmad yaroo kooban oo sadar qaadatay iyo barh buu tilmaamay ee dee safaxaad in irtiga iyo qaybihiis iyo si guud oo kolley faa'iida loo bal asraartii iyo xikamtii iyo waxyaalaha kuba sugnayd iyo umuura iyo ictibaarka shareecadu cidda dhaxalka ay yeelanaysa ictibaarisa iyo asbaabaheed iyo umuuro bal saasa ayuu dheereeyaa oo kolley bal marka la eego dee kolleyna kitaabka guud ahaan waa jaanibkaas uu tarkiiska weyn saaraa Xujatullahi Albaaliqa. Waana kitaab madbuuco laba mujalad kuba madbacaysan, maaha un halkaasi, lakiin halkana waxaan leeyahay waxay xagga bal xikamta iyo asraarta shareecada hadaladiisa kaba mida Nawawi xadiidkani casabaad kastay wuxuu dhaxlayaa buu ku tacalluqsan yahay, bal dee intaasun maahe faraa'iddiina waaba kan in horta ahlufaradkii waxoodii la siinayo. Marka wuxuu leeyahayna culimadu waxaama muslimiintu ku ijmaacsan yihiin Marka furuudii muqadarka ahayd dadkii lahayd waana dad go-an oo macruufoo dee qur-aanka iyaga bastiyeyba jusiyaadkeeda iyo tafaasiisheeda sheegay wixii ay qaataan, wixii soo hadhay casabaadkaa yeelanaya, iyagoo si u kala dhowyiina loo kala horreysiinayo. Marka caasib durugsani ma dhaxlayo iyadoo mid jawi uu joogo. Oo maalan wuxuu mithaal soo qaatay hadduu meydkii ka taga inan uu dhalay iyo walaalkii iyo adeerkii, saddexaasuu ka tegay. Inantu waa ahlu farad, labadan kalese waa casabo, wax go-an ma laha, way kala dhow yihiin oo midna waa walaal midna waa adeer. Marka wuxuu leeyahay suuradaas oo kale maxay noqon? Inantii nuskeedii barhkii bay qaadanaysaa maalka fardi ahaan bay u qaadatay, intii kalena walaalkiibaa leh, ama adeerkii waa laga dhowyey maanta. Faliwlaa rajulin dakarin, walaalkiibaa ka dhow meydkood, dee aabbahana wada dhalay ee isagii adeerkii halkan wax kuma yeelanayo. Bal taasba weeyo macnaha ujeeddadu ka ugu dhow dadkan casabada ah ayaa wixii soo hadhay ahlu faradka ka soo hadhay qaadanaya. Casabada kollay guud ahaan waxay yidhahan waa ruuxa marka uu xoolihii isagu la gooni noqdana wada qaadanaya, haddii ay ahlu farad joogaanna markay ahlu faradku fulaan wixii usoo hadhay qaadanaya, haddii faradkiiba dhammaystana isagii meeshuu kaba baxaya. Ahlu faradkii hadduu wixii dhammaysto oona xoolihii waxba ka soo hadhin isagii waxba ma yeelanayo. Taas waa mid faa'iido kaleu inoo dhigtay, bal midheedhuman kaba soo qaadanayaaye. Wuxuu leeyahay casabadu, isagoo asxaabtii ama shaaficiye kaba soo naqlinaya, casabadu waa saddex qaybood. Kolley alcasabatu binafs waa mid, iyo alcasaba bilgayr. Eeg, mid waa alcasabatu binafs, midna waa alcasabatu bilgayr. Ta saddexaadna muxuu noqonayaa markaasoo kale alcasaba maca algayr. Eeg, bilgayr iyo maca algayr iyo binafsi. Taas marka alcasabatu binafs kolley waa rag uun, waxaa soo gala malaa dee haweenaydii muctiqada ahayd, taas baa iyadu timaado kolkol maalka keligeed wada qaata haddii cid kale la waayo, laakiin dumarka wax taasi ay kalaga dhacday iyada mooye. Walaysa fi nisaai duran casaba ila alatii manat bicitqa raqaba, si raxabiya saaxiibkeed lahaa. Marka wuxuu leeyahay alcasaba binafsi maxay tahay? Oo bal waa dee umuurtan uu meelahan kaba dhigtay, waa waxa weeye de waa casabadii marka la idlaaqo, haddii alcasaba la idlaaqo kuwa loo jeedo, waana kuwan xadiidku maanta kaba hadlayo, inankii iyo dee ciddii uu sii dhalay inamadiisiibaa meeshii iman, walaalkii iyo dee alakh wabnu lakh oo kale, alcamu wabnu camul ab, iyo dee kolba si dee adigu ay u kala dhow yihiin oo qolooyinka iyagu ragga ah, aabbaha iyo awow oo kale kol casabay noqdaan, kolla ehlufarad way noqdaan, kolna labada way isku darsan karaan. Abuu matalan haddii awlaaddee imaka ay jirto waa kanoo sudus buu leeyahay maalkii. Haddii bal matalan uu keligii yahayna waaba casabo, xoolihii buu wada qaadan. Haddii matalan suuradaasoo kale inani ay jirto casabo iyo ahlufarad buu noqono, suduskii tii intuu qaato iyadna naskii qaato ayuu haddana intii soo hadhay casabnimadii kuba qaadan, oo bal isaga xaaladaasaa kaba dhacda. Ama alcasaba maca bilghayr waxay noqotaa albanaat maca albaniin, oo meeshii haddii ruux dhinto inamadiisii iyo habladee dadkiisii baa joogo, habliyaba inamaba ah, amase inankiisii uu dhalay oon markaa noolayn hablihii uu dhalay iyo inamadii uu dhalay oo kale iyo taas baa joogta. Waxaa la mida meydkii hadduu dhinto oo dad ay walaalo ahaayeen oo rag iyo dumara uu kaba tago, markaa in dumarkii wax gaaro yeelanayaan ma jirto, casabay noqdeen oo wixii soo hadhay wixii lidakari mitlu xadi lunhayeyn bay qeybtu noqon, oo dadkan kale walaalahooda ayaa casabeeyo casabo ka dhigo, alcasaba bilgayrba ayay markaa taas yihiin. Oo bal maalan waxa weeye taasi waa alcasaba albanaat bilbaniin iyo banaat libn iyo alkhawaat bilukhuwa. Ama alcasaba maca alghayr, eeg waa kuwa casabo noqonaya, iyaguna waa dumar uun maca alghayr. Waxay tahay ruux baa imika kaba soo qaado oo dhintay, habluu kaba tegay mid ama wax kaba badan. Hadduu mid ka tegay dee nis baa dhaxalkeedu yahay, hadduu laba ka tegayo wax ka badanna saddex meelood laba meelood bay qaadan. Hablaha mooyaan iname meeshii ma jiraane, cid habla ay walaalayiinna way joogaan, isku aabiye hooyeen ama isku aaba yihiin, labadaa mid ayaa jooga, waayo hadday isku hooye un yihiin awlaadda lama soo gelayaan, kuwaasaa jooga.
Hablihii ay walaalo ahaayeen casaba maca alkhayr bay noqonoo markay inanta keligii niskeeda qaadato ama laba iyo wixii ka badanin sulusoonkeeda ay qaataan, intii soo hadhay bay iyagu qaadanayaan oo casabanimay ku qaadanayan, waana casaba maca alkhayr. Bal saddexaasay casabadu tahay. Laakiin marka casabo la idlaaqo, waana xadiidku ujeedo, waa alcasabatu binafsi oo ay ku tacriifiyaanun waa ruux kastoo lab oo meydkan isaga qaraabadiisan nimada ka dhaxaysa, meydkan iyo isaga aanay wax dhadigi udhaxayn, wax dhadigi uma dhaxayn, aabaa isu keenaya bacna dee hooye adigu unta uma dhaxayso isaga iyo meydkan, kaas bay alcasaba bilkhayr yidhaahaan. Dee albanuun inamada ugu dhow iyo waxay sii dhaleen, haddana aabihii baa markaa imanaya, bal markaa taasba weye waa bal umuurahan. Bal waxyaalo kalena sheekhu raximah llahu tacaala waa dhiganayaaye, bal xadiidkana sharxiisii waan idiin tilmaamay. Dee umuurahana kolley kutubtoodii macruufka ahayd, ama kutubtii faraaida ha noqoto ama kutubta tafsiirka yar waasice aayaadka axkaamtana u cinaayoto sida Qurdubi iyo amsaashii oo kale haba noqoto, iyadna bal kutubta xadiidka shuraaxdooda waasica, dee waxyaala aan kaba helayn iyo kutubta fiqiga si guudba. Bal umuurihii aan xadiidka kaba soo qadiya ama hadalka imaam raximah llahu tacaala halkan inooguma sugan intaas bay ahayd. Kolley umuuro kalena meesha way kuba sugayin oo dee si dee loo kala horreysiinayay ah, kii labada aabihii hooye ay ku walaalahayn, dee kii aabbown ay ku walaalahayn uu kaba horeynayaan. Kolley bal masaa-isha caynka bal way naagan masalo halkan soo dhigayaa oo kolley Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuudna masaa'il bay leeyihiin yar ay la gooni noqdeen xagga irsiga, oo dee kutubta ama musanafaadka inooguma sugan ama kutubtan kale yar waasica markay sooba naqlinayaan Ibnu Mascuud iyo markaa masalada uu dhiganaya waa masaladana ku dhaafaya xadiidkee. Maydkii hadduu dhinto oo uu ka taga buu leeyahay inan iyo wa ukhtan liabaweyn wa akhan liab, baleeg inan keliya ayuu ka tegay. Waxaa kaloo jirta gabadha ay aabbihii hooye ku walaala yihiin, waxaa kaloo joogta nin ay xagga aabbe ku walaala yihiin, eeg xagga aabbe ku walaala yihiin. Laba arrimood bayna wada haysta. Mid waa tan aan lahayn alakhawaat maca albanaat casabay noqonayaan, walaalkana way ka dhowdahay. Xadiidkuna muxuu keenayey faraa-iddu wixii ay reebto dabadeed faliwlaa rajulin dakarin, taas baa xadiidkiina kuba sugan. Halkan kalena waxaan lahayn alakhawaat maca albanaat waa casaba maca alkhayr, oo wixii ka soo hadha hablaha ayay qaataan hablihii. Markaa suuradaas oo kale jumhuurulculamaa say u dhexalsiiyaan, inantii niskeedii bay leedahay, in niskii labaadna walaashii baa leh, walaashii baa leh, oo waayeyna way ka dhowdahay isagii, waana casabay noqotay maca alkhayr, in walaalkiina u dhacaya, walaalkii xagga aabana waxa uma yeelanayo. Waa sida ay tahay sababta waxa weeye dee iyadii aabihii hooye ku walaala ahaayeen, casaba maca alkhayrna meeshii suuradii baa taala, walaalkii waa dhacaya. Ibnu Cabaas oo kale halkan dhowr masalena way jirtaayo, dee labada masale qarnaaweyn ba isagu waa khilaafsan yahay. Hooyadu inay thuluthulmaal baaq qaato, thuluthulmaal bay leedi buu leeyo, taa ma ogolo isagu, walow dee markii dambe taas oo kale Ibnu Mascuudna masaa'il sidaasa dhowra waa leeyahay oo labadoodaba la yaqaano, oo dee ay dadka kale ay kagaba duwan yihiin, oo kolle jumhuur culamaana ay iyaga kuba ay ku khilaafeen oo ay raaceen Zayd ibnu Thaabit iyo dariiqadiisii ay raaceen baa jirta. Halkan oo kale Ibnu Cabaas muxuu odhanayaa inantii nis bay leedahay, baaqigiina faliwlaa rajulin dakarin. Xadiidkana isagaa warinaye inay ninkii ugu dhowaa meeshii casaba meeshii yime waa ninkii oo walaalkii aabbaale, iyadna way dhacaysaa buu isagu leeyahay, ukhtadii way dhacaysaa. Sheekuna wuxuu leeyahay wahada alxadiid almadkuuru fi lbaabi daahiru fi dalaalati limadhabi. Bal kolley dee niqaashaadkiiyo culimadiiyo taasi waaba baab kale. Waxaa leeyahay waa masalo oo halkan dhigto aada moodooyin imaamkii wax kale wuxuu raacayba xadiidku madhabkiisii ayuu Daahir kuba yahay xagga inuu daliilnimo ee dee kolley culimada kale jawaabtoodiiyo waxyaalahaasna wax dee iyo bal waxyaalihii ay taa uguma tegeen iyo umuuro surooyin kaloo tan kaba duwan kuna dhowo dee iskuma waafaqsan yihin oo isaguba xataa aanu khilaaf kaba keenina way jiraanba, oo bal sheekhu muu sii tafsiirinba taas, waana wax idinka idin yaalla inaad yar tatabucdaan meelihii ugu muhiimsanaana. Bal waxaan leeyahay inta wareerka hagelina, laakiin jaamic culum oo kale aad baan idinku yar tilmaamaya ruuxu inuu isagoo u fiirsanaya bal hagaag maskaxdiisuna ay furan tahay ku noqnoqonayeen. Waxay la tahayna dee tasawur ka badan Ruuxii kitaab fiqiya un waxyaala kaba qaatay, kitaabkii fiqigaana dee waa dhigtay masaladii, laakiin waxaa dhici karta masaa-isha qaarkoodna madhabkan inay kuba kooban yihin, ama waxaa ka maqanba culimadii istidlaalaadkoodiyo tiba kaba maqan, waa ka mudanya xagga marka la eega maskaxda inuu furayo ama fiqigii waasicinayo ruuxa iyo fahamkiisii iyo idraagiisii uu waasicinayo. Baabkana intaasaan ka waxayna baabu miiraatilkalaalati, kalaalada miiraadkeeda baabkiisii weeye. Oo macnaa waa kalaaladii Qur-aanka laba meelood bay soo aroortay. Suuratu Nisaa dee aayaadka hore ee suuradda bilowgeeda way kuba timi, wain kana rajulun yuurasu kalaalatan. Waxaa kaloo timi qul illahu yuftiikum fi lkalaalati, iyaduna waxa weeye suuradda akhirkeeda. Labada kalaalo ayaa meesha, labadana waxaa dhaxalka meesha Ilaahay kaba hadlay waxay dad walaala ah wixii ay helayeen, waa walaalihii oo walaalkood dhexlaya wixii ay helayeen baa labadaba ku sugan. Halkaa horena way kuba sugan tahay suuradda bilowgeeda, dhammaadka suuraddana way kuba sugan tahay. Bal haddaba miiraaska kalaalada iyo wixii kuba tacalluqsanaayo qeyb ah ayaan bal baabkeedii uu yahay. Lafdiga kalaalana markaan eegno kolley xagga luqada kelimo kalena way noo dambaysaaye, inta waxay leeyihiin intooda badan yidhaahaan lafdigan waxa laga soo qaatay atakallul oo bimacnaa tadaruf ah oo bimacnaa daraf iyo taasaho. Barhkoodna waxay yidhaahaan alkalaala bimacnaa alixaada weeyaan, oo imika taajkan boqorada iyo waxyaale ay qaadan jireen oo kale iyo ikliil bay odhanayeen, madaxuu ku wareegsanaayoo kale. Markaa in kalaaladu waa dadkan marka aan waalidna jirin weladna aanu jirin ee dadkan hareerihiisii markaa ama tadarufa la yidhaaho ama isaga ku hareereysani ay dhexlayaan, taas bay kalaaladu tahay. Laakiin kollay macnuhu waa isla midu une, kol waxay ka dhigaan kan waariska ah ayay kalaaladii ka dhigaan, kolla kalaalada lafti waa lafti mastaroo lamana jamciyo lama tasniyeynayo, kolla waxay ka dhigaan kii la dhexlayay, kolla maalka naftiisay kaba dhigaan. Waa aqwaal ay culimmadu leeyihin. Haddaan kala dhexlaya ka dhigno ee waa man laa waalida lahu walaa walada baan odhana, waa ka aan waladna u sugnaan waalidna u sugnaan, waa dadkii kale xawaashidiisii baa dhexlaya. Haddii warasadu noqotona iyada waxa weeye waa taasun baan yar bedelaynaayo, warasadii hadday noqoto waxa weeyaan waa kuwii iyagu man laysa waalidan walaa waladan markay warasadii noqoto. Hadday maalkii noqotona dee waa maalkii cidda dhexlaysa aanay waalid iyo waladtoon ahaynoo bal adigu muhimku aan idhaahno waa marka aan waalidna jirin waladna jirin, ruuxani carruur uu leeyahay maba jirto, waalidkiina ma dhexlayo oo aabihii iyo meeshii maba yaalla ma joogo, waxaa dhexlaya markaa walaalihii baa dhaxalkii leh, taas baa bal miiraadkaasi yahay. Haddaba in laba meelood baa Qur-aanka ay kuba timi. Meel waa halka hore suuradda oo waxaana kuba sugnayd in mid kasta oo dee walaalkii ama walaashii uu sudus leeyahay maalkiisa, hadday intaa ka badan yihiinna fahum shurakaau fi thuluth, thuluskii maalka saddex meelood meel ahaan bay shuraako ku yihin. Weliba halkan lama odhan lidakari mithlu xadil unsayayn iyo taas maa taas, hadday gabar tahayna sudus bay qaadan, hadduu wiil yahayna sudus buu qaadan, hadday labadooda yihiinna suluskiibaa ka dhaxaynaya oo ay si isleeg u qaadanayaan. Waa arrin ay kaga duwan yihiin baabkan kale irsiga ay kaga duwan yihiin. Marka suuradda hore ama aayadda hore cidda walaalaha heestaa ku dhaxlaysa waa markay walaalihii xagga hooyo weeye, walaalihii xagga hooyo weeye. Suuradda akhirkeeda waa aayadda inoo iman doonta, qul illaahu yuftikum fi lkalaalati oo in imru'un halaka, taasiba ay kaba bilaabmayso, iyadu waa walaali aabbihii hooyo ama walaali xagga aabbo weeye, waayo labadooda dhaxal baa kala duwan, way kala duwan yihiin. Laakiin taasi waa walaalihii xagga hooyiyo suuradda bilowgeeda ta kuba sugan. Iyaga haddii mid uu yahayna sudus qaata iyadoon rag iyo dumar loo eegin, hadday mid ka bataana sudus kii maalka ayay qaataan iyagoo shuraako ku noqonaya oo bal maalan intaa ku noqonayo rag iyo dumar loo kala badina, waa umuure ay kaga duwayin warasada kale. Bal taas baanay kalaaladu tahay. Haddaba taas buu baabkeedii yahay, xadiisun baa inooguba imanay. Xadaثna cmr bn muxamed bn bukayrin alnaaqidu qaala xadaثna Sufyaan bn cuyaynata can Muxamed bn almunkadiri anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi qaala Maxamed ibnu Munkadir oo aynu hore u soo marno, nin caabidna ahaa, siqana ah oo Quraysh ah, ayaa wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi uu maqlay isagoo leh yidhi: maridtu, waan xanuunsaday, faataanii, waxaa ii yimi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iyo Abu Bakrin yacuudaanii, xaal ay soo booqanayaan, maashiyaani wahuma maashiyaani, iyagoo socda, macnaa way lugeynayeen oo dee ciyaadadu waa shay daaco ah, waa qurbo. Haddii aanay meel dheer oo ruuxa hawligaadhaysa ahayn ama nafaqa iyo waxyaalo u baahan yahay wasaa'ishii uu ku fuuli lahaa, dee tallaabadanba ajri bay u noqonaysaayo, waaba sida badan ee fadliga badan. Haddaba Abubakar iyo rasuulkii Ilaahay baa wada socday, way soo booqanayeen oo xanuunkiisa markay maqleen. Maashiyaani wuxuu leeyahay sheekhu, inta badan nusqooyinka maashiyaani baa dhacday, barhkoodna waxa dhacay, Bukhaarina waa sida ku sugan, sida kale maashiyayni. Marka maashiyayni la yidhaha macnuhu Daahir weeye, macnaa waa xaalo oo de waa caadi. Waxa isoo booqday rasuulkii Ilaahay ayaa ii yimi iyo waa Abubakar iyo cuudaani maashiyayni xaalayiin kuwa soconaya. Laakiin marka maashiyaani la yidhaha, iyadna wuxuu uu tawjiihiyey sheekhu, isaguna waa saxiixuune, sida aan laqbadaydii ku soo daray waxaan isaga qadaranaynaa dee wax markaa khabar uu noqdo oo saa uu marfuuc u noqdo, wahumaa maashiyaani taaba wey. Ama haddaan wax la qadarin dee maashiyayni ayaa dee ahaa layta iyada marka horeba soo degdegaysa ama meesha mudnaantana leh. Fooqmii calay, waa lay miir daboolay, macnaha dee waxay soo gaadheen isagoo miirla maaha in markay u yimaadeen dabadeed, fa'dani tacqiibkay faa'iideynayso, markay soo gaadheen dabadeed arrintani ay kuba timee, isagoo miirla ayay yimaadeen. Fatawada'a, rasuulkii Ilaahay baa weysaystay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, uma saba, wuxuu ku shubay oo calaya korkayga min waduu'ihi, weysadiisii uu weysaystay ama biyihii weysadiisii ayuu iguba shubay wax kaba mid ah. Waduu'na wowda marka la fatxay sida horeba u soo maray waxa ay tahay waa dee biyahan lagu weysaysanayo ee biyihii uu ku weysaystay. Marka ixtimaal baa dee laba ixtimaal baa meesha iman, in rasuulka Ilaahay wixii salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee isaga ka hadhay ee weelkii kuba hadhay lagu shubay, waa mid. Taasna jaanibkan loo daliishaday shayga mustacmalkii inuu Daahir iyo daliil uguma sugnaanayo, iyo maye biyihii xubnihiisa marmaray kollay barakana waa loo jeedaa, rasuulka Ilaahay wixii jidhkiisa gaadhayna waa barakaysanye, waa nantii aynu horeba u soo marnay aahaartii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh in la barakaysanayo ay barakaysanayeen, waana aathaar barakaysane inay biyihii tahay kuwa kuba shubay. Bal markaa labadaa ixtimaalba way jiraane, laakiin de markaan la leeyay aahaartii rasuulka Ilaahay tabaruga barakaysigii la barakaysayna, imaamku isagu kollay si dee meelo kaleba ahayd waa caam yeelaayo, wuxuu kaba dhigtaa saalixiinta oo dhanba dee arrintan inay markaa loo daliishanayo tabarugoodii. Bal aan ku dayna rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu calayh. De marka jaanibkaa u daliishadayna waa inay noqoto biyihii xubnihiisa marmaray weeye, ee biyihii weelka ku hadhay inay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh markaa dee jaanibkan loo daliishanayo man. Arrin kale u daliishadeenna, ruux haddii imaka wax lagu weysaysto, biyihii aad ku weysaysatay tashti baad ku weysaysanaysaa, wixii dee bal matalan xubnahaagii marmaray waa biyo mustacmalo, waa la isticmaalay, maydhi baa loo isticmaalay ama weyso, Daahir weeyaan oo dahaaradoodii may suurin, nay waa Daahir. Macnaa Daahir waxay ka dhigan tahay maraday ku dhaceen iyo jidhkay ku dhaceen iyo wixii iyo meeshii dee waa nadiif, waa Daahir weeye. Dee qolooyin kale mustacmalka dib looma isticmaalayo, mudahir maahan weeyaan, mudahir maaha. Haddaba markaa qolooyinka lagama soo naqliyo wixii saa loo isticmaalay inay nijaas noqonayaan, dee qowlkoodii bay radini ugu sugantao nijaas maahae, waaba kan dahaaratu maa lmustacmal fi lwuduui waalghusl. Laakiin Nawawi baa wuxuu raacinayaa istidlaalka xadiidkan loo daliishado maa mustacmalkii inuu Daahir yahay, nadar baa ku sugan buu leeyahay. Dee xataa waxay markaa noqonaysaa intii uu isagu horreysiiye tabarugiina in la yidhaha nadarkaasaa ku sugan. Nadarkii wuxuu kaba dhigay liannahu yaxtamilu annahu saba min almaai albaaqi fi linaa, waxaa suurtagala biyihii weelka ku hadhay waxaa lagu shubay inuu iyo biyihii marmarayba aanu ahayn. Laakiin walow wuxuu leeyahay la odhanayo albarakatu alcudma fima la qaacda, laakiin maxaa jirta, Xaafid Ibn Xajar baa arrinta soo qaada halkan markaasaa muxuu yidhaahaa Waxaa halka looga jeedaa waa almaa aladii tawada'a bihi wey, waa biyihii ku weysaystay. Taasna wuxuu idhaha halkaa uu sharxayo mooye meel kale. Bukhaari baa riwaayadiisa dee faraaid buu markaa joogay, riwaayadiisa ictisaam waa aakhirka dhexdiisa xadiidka maruu soo celiyey, uma saba wadu'ahu calaya ama wudu'ahu calaya wey, wuxuu igu shubay waa weysadiisiibuu igu shubay, taas baa kuma sugnayd. Riwaaye Abi Daawuudna maxay tahy? Fatawada'a wasabahu calaya, waa hadalkii xaafid isagoo le ixtimaalkani ma jiraya, waxaa loo jeedaa waa biyihii gacmihiisa iyo jidhkiisa marmaray, kuwaas baana barakadii lahaayeen. Markaasaa muxuu yihi? Faafaqtu, waan soo miirsaday. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, kayfa seebaan aqdii? Waxay noo dambaysaa asnacu iyo taas baan kuba fasiraynaa, seen ku sameeya oon kuba fala fii maali xoolahayga. Markaasna dad ma lahayn isagu, falam dee dhalay ciduu dhalay may jirin. Falam yarudda calaya shay-an, waxba iimuu jawaabin oo igumuu soo celin rasuulka Ilaahay hadal oo macnaa wax dee asaan ugu tasarufaya maalkayga, bal haddaan san kuba dhinto oo kale ama intaanan dhiman maxaan ka yeelaya, taa rasuulka Ilahay igama jawaabin. De waaba waxyi uu sugay iyo taas baaba suurtagal. Xataa nazalat aayat lmiiraasi oo ah yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati, waa suuradda aakhirkeeda oo haddii uu ruux dhinto oo dee uu maal kaba tago oo gabadh ay walaayeynay jirto, iyadii dee maalka barhkiisi bay yeelanaysaa. Haddii raggina waa taasoo kale, isaga hadduu nin yahay ka dhintayna wahuwa yarihuha, isagu waa dhaxlayaaba. De haddii kalena lidakari mitlu xadi lunsayen, waa umuurii aayadda inooguma sugnaa akhirka, taas baa soo degtay. Xadiidka duruqdiisaan yar wadaynaa. Xadaثanii Moxamed ibnu Xatim bn Maymunin qaala xadaثana Xajaaj bnu Muxamedi qaala xadaثana bnu Jurayjin qaala akhbaranii bnu lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal: caadani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo booqday iyo wa Abubakrin Abubakr fii Bani Salimata, reerka reer Bani Salima dhexdooda anoo kuba sugan. Bani Salimana waa jiribkoodii weeye, reerkan ayaa la odhanaya oo reer Bani Salima oo dee rag kaloo saxaabo oo waaweyne way kaba yimaadeen, waa jirib Khasraj kaba mida. Kollay dabdigiisuna waa tan Salima, laamtu way kasrisan tahay ee si kale lama dabdiye, laakiin marka la nisbaynayo oo iminka dee nisbadana kutubtay uguba yimaadaane, halkii kasrada fatxaa timaada oo assalimiyu lama odhanaye assalamiyu baa la yidhaahaayo. Kasradii waa nisbada taa laba imanayso, sidee namirba namariyun looba odhanayay ayaa assalamiyu oo halkii kasrada fatxa noqotay, laakiin waa reerka horena waan u soo sheegnay. Marka la eego magacan Salimana ma badno, Salama ka badan, Salama ka badan. Kutubta marka la eego si guudna ama ruwaadana waxaabay soo naqliyaan wax yaroo koobanoo reerkan aan haynana reer Banu Salima ayaa la yidhaahaa. Nin aynu kollay aan kitaabkeena kuma sugnay, Bukhaari kuma sugan oo yaraana oo Camr bnu Salima ayuu ahaayo, waqtigii rasuulka ilmo yar bu ahaa, laakiin qowmkiisa isagaa tukinayay oo isagoo malaa 7 jir iyo meelahaas oo ninkii markii ay islaameen qur-aanku meelaha dadka dariiqa maraya kaba maqlayay ayuu ugu batayba isagoo yaroo ay markii dambe dumarkiina ku daba tukanaya ay yidhaaheen dee maradiisi yarayd markay ururto ay yidhaaheen ay hawada lahaydba alaa tuqaduna cana isla qaari'ikum, qaarigiina dabadiisa maxaa nooga qari weydeedoo lahaa maro yar baa loo soo gooyey, isagoo aada uguma farxay, waa ilmo yareen. Balkaa Camr ibnu Salima la yidhaahaa in aabihii way tegeen waftiga, laakiin isaga dee inuu tegayo kala warmahayno, dee markii dambe dib u arkayba rasuulka Ilaahay ee waqtigii. Iyo nin kaloo Cabdillahi ibnu Salima la yidhaha Almuraadi, intaasaabay inoo soo naqliyeen in laba yidhaaho Salima. Waxaa kaloo dhan oo casharaad ih Salama ayuu noqonayaa. Bal waaba intaa reerkan iyo taasoo dee Suyuudi baa alfiyadiisa lahaa baabka mu'talifka iyo mukhtalifka. Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri maca qabiilatin mukarama. Eeg, waa qabiiladan ahayno. Nin baa deeta la isku khilaafuri walkhulfu fi waalidi Cabdilkhaaliqi wasalamiyu. Marka adigu bal marka adigu alkhulfu fi waalidi Cabdilkhaaliq, waa nin Cabdilkhaaliq abihina masalima mase Salama. Hadda maha imanka Bukhaari iyo Muslim ma jeedno, waa guud ahaanba kutubta iyo ruwaadda si guudba weeye, waa dabdi caama weeye ee maha dabdigii khaaska ah Bukhaari iyo Muslim iyo kuba khaas ahaa. In Bakrin fi Bani Salima yamshiyaani fawajadanii, wuxuu helay laa acqilu, anigoon wax kala garanahaynba. Eeg, waa tii aan lahayn isagoo miyirlay u yimaadeen. Fadacaa bimayn, biyo ayuu dalbo, fatawada, uu weysaystay, uma rasha, uu rusheeyey, calaya, korkayga, minhu, min almaa, biyihii uu ku weysaystay amna. Faafaqtu, waan soo miyirsaday. Faqultu, waxaan idhi: Kayfa asnacu fii maali ya rasuula Allahi? Eeg, aqdi bedelkeeda waataan iskuma fasiranay. Fanazalat yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayn. Laba aayadood bay kala yihiin. Aayaddii hore yastaftuunaka qul illaahu yuftikum fi lkalaala, iyadaana kalaala ahayd, awlaadna markaa ma lahayn baan nidhi. Waanay soo kala horreeyeen oo taasi mar dambay soo degtay hore, tani laakiin way ka horreysay, taasoo malaa Uxud dabadeedba aayaadkan hore dhaxalku way soo degeenba. Barhkood baa kaba dhigay Ibnu Jurayj riwaayadiisa Ibnu Munkadir bay tani ku timi, Ibnu Cuyeyne riwaayadiisiiyo qolooyin kalena waa taan aragnay inay tani wahamtay arrinta raajixu uu yahay aayadda qisadiisa kusoo degtay taa inay tahay. Barhkoodna ee labadaba waxa weeyaan ay kaba dhigaan qadiyada inay ka wada hadlayaanba oo bal taase yuusikum lah, bal waxna way noo dambeeyaan kale fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lansayn. Xadaثna Cubayd llahi bn Cumar alqawaariiriyu qaala xadaثna Cabdالraxman yacni bn Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan qaala samictu Muxamed bna lmunkadiri qaala samictu Jaabira bna Cabdillahi yaquulu caadanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa ana mariidu walxaal ana mariidu wamacahu walxaal macahu Abu Bakrin maashiyeyna xaala kownihima maashiyeyn fawajadanii qad uqmiya calaya, wuxuu helay iyadoo lay miir daboolay. Fatawada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uma saba calaya min waduu'ihi, weysadiisii wax ka miduu iguba shubay. Faafaqtu faidaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, markaan soo miirsaday wuxuu baaban arkay rasuulka Ilaah ila jooga. Faqultu yaa rasuula Allahi kayfa asnacu fii maali? Falam yarudda calaya shay-an, iima jawaabinoo waxba iguma soo celin xataa nazalat aayat lmiiraasi. Riwaayadan marka la eego qolooyinkan Maxamed ibn Munkadiriya malaata badnayd waa isagoon aayadda sii bayaanin, ee waa taa riwaayaadka qaarkoodna bayaankeedu inooguma sugnaa, welina way noo socotaa duruqdii xadiidku. Xadaanii Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Moxamed ibnu Munkadiri qaala wuxuu uhi Moxamed ibnu Munkadir, imankaa Shucba markii dhaweyd Sufyaan Thawri, markii ugu horreysay Sufyaan ibnu Cuyeyna, markii kalena ee labaadda Ibnu Jurayj, afar asxaabtii intuba Ibnu Munkadir bay kaba warinayaan. Qaala samictu Jaabira bna Cabdillahi yaquulu dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa ana mariidun laa acqilu fatawada'a fasabuu way shubeen calaya korkayga min waduu'i weysadiisii uu ku weysaystay wax kaba mid ah. Facaqaltu, markaasaa wax kala gartay. Faqultu yaa rasuula Allahi inamaa yarisunii kalaalatun, caruur malihi, kalaala ay dhexlaysa. Waa dadkii aynu soo marray hablo badan ay walaala ahaayeen inay jireen, markaa aabbihiina ma noolayn, dee carruurna muu lahayn, marka hablahan ay walaalo ahaayeen iyabaa kalaaladii ah kuwa dhexlaya. Fanazalat aayat lmiiraasi. Faqultu liMuxamed ibni Munkadir, Shucbaa yidhi, eeg waxaad moodaa inta badan inuu aayat almiiraas kaba cabiri jiray Moxamed ibn Munkadir. Moxamed ibn Munkadir baa ku idhi, Shucbaa odhanaya, yastaftuunaka qul illaahu yuftikum fi lkalaalati, macnaa aayaddaasi ma waxa weeye yastaftuunaka qul illaahu yuftikum fi lkalaala. Markaasuu yihi qaala haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey oo macnaama sidaasay kuma soo degto. Aad moodo dee arrintan kale uu inay tan tahayba aayadan. Waa taa aan leenahay barhkood Ibnu Jurayj bay yar yidhaaheen nooc wahan baa kaba dhacay oo aayadda dambey kuma fasireen in badan oo kaba midi. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahima qaala akhbarana Nadr bnu Shumayli wa Abu Caamirin alcaqadiyu xa waxadaثna Moxamed bn Musanى qala xadaثna Wahb bnu Jariirin kulluhum can Shucbata. Macnaa waa dariiqii Shucba un. Markii hore Shucba waxaa kaba warinayay Bahz bnu Asad, imikana saddexdan Nadr bnu Shumayl iyo Abu Caamir alcaqadi Cabdilmalik iyo Wahb bnu Jariir. Bihada isnaadi, isnaadkuna waa kii hore. Fii xadiidi Wahb bni Jariir, haddaba xadiidka Wahb bni Jariir waxaa kuba sugnayd fanazalat aayat lfaraa'idi, halka laftigii hore aayat lmiiraat aan kuba soo aragnay. Wa fii xadiidi nadri waalcaqadiyi labadaa waxaa kuba sugan fanazalat aayat lfardi iyo faraid. Waa fardina waa qadarid ama goyn wax la gooyo, dee sihaamta waa sihaamta qadaran nasiiban mafruuda. Walaysa fii riwaayati axadi minhum, saddexdan dambe riwaayadooda mid iyaga kamida riwaayadiisa kuma sugnaa qowlu Shucbata libni Munkadir. Hadalkan faqultu liMuxamed ibni Munkadir iyo inta ka dambaysa saddexdan dambe iyagu Shucba riwaayadooda ay kaba wariyeen kuma sugnee, Bahsi riwaayadiisuma intaasi kuma sugan tahay. Xadaثna Moxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiyu wa Moxamed ibn Musanى walafdu libni Musanى qaala. Bal adigu xadiidkani waa xadiis Cumare, kolley dee halkan aayaddii iyo inooma yaalaan iyo say dee kalaalada u dhexlaysee, ta muhimkii un waxa weeye kalaaladii waxa looga jeeda halkan aayadda.
Khaasatan tan dambe Suuratunisaa, dee maya, Suuratunisa labada aayadood labada meelood kuba soo aroortay. Sad markaa hore sheegayna warasadii barhkood way ku fasireen marka aanay meydkun la dhaxlayaa walad iyo waalid lahayn oo warasadii dene waa kalaalasa ikliilkaasoo kale madaxay xaadaynaya hareerihii weeye ama tadaruf haddii laba yidhaahaba. Markaasna wuxuu leeyahay haddii taa la yidhaaha alkalaala lafdigiisu mansuuba calaa taqdiiri yurasu wiraasata kalaalatin, oo markaa waxaa la yuusiikum Allah qul illahu yuftikum fi lkalaalati waa fi wiraasati lkalaalatiba maalan. Barhkood baa yidhi waa meydka naftiisa aan waladna lahayn waalidna lahayn, dee waladku ama dakar ha noqdo ama unse eh, oo bal maalan taas oo yuurasu kamaa yuurasu fi xaali kownihi kalaala. Bal barhkoodna waxay leeyihiinba in wiraasada nafteeda dhaxalka naftiisa la odhanaya, dhaxalka la dhaxlaya shaksi saasa dhaxalka naftiisan baa taa la odhanaya. Laakiin kolley maqsuudkii muxuu noqonayaa iyo khulaasadii kaa aan waalidkii dhexlahayn waladkiina dhexlahayn ayaa kalaala ah, ama dadkii dhexlayay aan kalaalada ka dhigno, ama waxaan la qaadanaya la dhexlaya kalaalaha lagu magacaabo, ama isaga meydka naftiisii kalaalaha la yidhaaho. Barhkood baa kolley sheekh waan filaya Sheekh Maxamed Hereer dee ka cabiri jiray kalaalada nacab dhaxal oo kale, ujeedada nacab baa dhaxlayo oo dee kolley waa walaalihii wax dheerba ma ahe. Macnaa waxa weeyaan dee waalidkii awlaad uu leeyihi meeshii ma joogto, waalidkiina meeshii ma joogo. Marka dadka dhexlaya oo dadka adraaftiisa walaalihiisii dhawaabay noqon karaan, cid ka dheer baaba wixii yeelan karta. Marka taas baa adigu kalaaladu ay tahay, ama aan shaksigii ka dhigna la dhexlayay ama ciddii dhexlaysay, laakiin macnuhu waa inoo mid un baan leeyahay. Haddaba debale waxaa inoogu sugan allahuma ikhtilaafkaa yar way barhkood raajax yeelaan aayadda soo degtay yastaftuunaka qul llahu yuftikum fi lkalaala inay tahay. Taa kalena waxay dhahaan qadiyadii Sacd ibnu Rabiic bay kuba soo degtay, isagaana xadiidkaa naftiisa warinayay oo waxaaba dhici karta dee bal matalan kaa kaloo dee xadiid Abi Daawud iyo ay wariyaan ama bacda asxaabi sunan oo ah markii Sacd ibnu Rabiic waa saxaabi jaliil ahaayo oo ansaar ahaayo Khasraj ahaa, dadkii Uxud lagu dilayna ahaa, oo saxaabigii qisadii iisaarkii la yaabka lahaa laba yimi ee markii isagii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la wada walaaleeyey, rasuulkii Ilaahay walaaleeyey, doonay inuu xoolihiisiina badh siiyo, labada dumaree uu qabana mid ahaan intuu furo markay ciddabaxdo uu guursado uga dega, laakiin dee labadii midna Cabdiraxmaan kama yeelin. Waa saxaabigaa Sacd ibnu Rabiic, Uxud baa lagu dilay, laba hablood buu kaba tegay iyo hooyadood buu kaba tegay. Caadadna maxay ahayd markaa hore dee intaan dhaxalkan shareecadu aanay iman, waxa weeyaan dumar iyada waxba lama siin jirin. Markaa nin ay walaalahaayeen baa xoolihiiba iska qaatoo la wareegay, oo markaasay rasuulka Ilaahay laba timiyo waa kanoo dee adiga macaagaa la dilay, xoolahoodina waa kaasoo adeerkood saasuu yeelay, haddaanay xoolo lahaynna cidba ma guursanayso oo kale. Markaasaa rasuulka Ilaahay adigu aayaadkaa soo degay yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mitla xaddi lunsayn iyo kuwii laba socday. Ninkiibuu uba yeedhay oo yihi laba thuluthna sii, thulusaynna labada hablood sii, iyadna sumun bay leedahay sumunkiisii, adiguna wixii soo hadhay waa intaa soo hadhay ayaad casab ahaan u leedahay. Bal taas Jaabir baa iyaduna warinaya, bal taas bay kaba dhigaan yuusikum qisadaasoo waa qiso mutaqadimaa, tanna way kaba dambaysay. Barhkoodna markaa waa saan sheegayo leeyihin Ibnu Jurayj ee qolooyinkii kale ama way ka aamuseen ama aayadda kale ayaa kuba sugan ee muhimku isaga naftiisu tan calaamuu laba leeyaho waxaa dhici karta iyo dee waa kan isagaaba warinaya qisada kale ay sooba degtay. Bal kalaaladii taas ama kalaaladii sida dee dhaxalka iyo waxa la kala helayo qur-aankii baan u laabmaynaa iyo dee kutubteennii ka qur-aankii baaban u laabmaynaa, isaga inooguma filan. Xadaثna Moxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiy wa Moxamed ibn Musanى walafd ibn Musanى qaala, laakiin tan idinleeyahin waxa weeyaan kalaalada hore suuradda bilowgeeda ku suganna waa walaalihii xagga hooyo, tan aakhirka suuradda ku suganna waa walaalihii aabiyo hooyo ama aabbo weeye, saasay kala yihiin. Maaha de mid kastaba akhi iyo ukti baa kuba sugnaaye, laakiin saasay kala yihiin oo dhaxalkoodu saasuu kala duwanya, labada aayadoodna taasay kala yihiin. Wax markaa iminka ikhtilaafna meeshii ma jiro, waa laba qolo ayay kala dejisan yihiin labada aayadood. Xadaثna Moxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiy ومxamed ibn Musanى walafd ibn Musanى qala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qala xadaثna Hishaam qala xadaثna Qataadatu, Hishaamku Hishaam bn Xasan alqurdusi, can Salim bn Abiljacdi can Macdan bn Abi Talxata ana Cumara bna Alkhadaabi khadaba yowma jumuca. Qolooyinkan Salim bn Abiljacdiya Macdan bn Abi Dalxo taabici weyna, waa ninka Khudbaddii Cumar uba joogay ayay waa dad aynu hore u soo aragnay. Cumar baa wuxuu khudbeeyey maalin jumco ah, kolley waa waxaan filayaana jumcadii ugu dambeysay, jumco labaad buu khudbayn. Intii aan jumcadii la gaadhinba waa la dilay Cumar radia allahu canhu, waana markii uu xajkiisii ugu dambeeyey kaba soo noqduu Madiine soo gaadhay khudbaddii uu khudbeeyey. Fadakara nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam, waa khudbo dheer. Markaa rasuulka Ilaahay buu hadal qaaday. Wadakara Abaabakrin, Abaabakarna wuu xusay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cumar baa yidhi, waana waxaan leenahayba waqti dambe ma sii joogjooginbo, ma makasanbo, toddobaadkii dambe iyo jumcadii dambe ma gaadhine. Inii anigu la adacu kama tegayo bacdii dabaday shay-an shay ahama kaga hami weyn oo iiga aan dee marka la eego warwarka iyo ama fikirka aan ku fakiraya iiga badan cindii agtayda min alkalaalati kalaalada. Aan macnaheedaan u caddayn, walow waqtigan dambe aad moodo markan inay dee markuu in badan fikiro u fiirsaday rasuulkii Ilaahayna waa ku celiyo aayaddaasaa kugu filan uu yidhi, ina macna uba caddaado waa kan le waxaan qori haddii waqti aan makansado, macnaa hab iyo dee kalaaladan baan caddayn doonaa, caddayn ruuxii xataa aan aqoon lahayn in wax aqri ahayna uu garto, hadhow lagu xukumi karo la raaco oo malaha way u caddaatay. Laakiin intii hore labsi baa kaga jiray kalaaladan iyo say uba dhaxlayaan iyo waxaas baa labsi kagaba jiray, horena ugumay caddaan ee waxaad moodaa. Laakiin markan dambe waxbaa u muuqday ijtihaadaan iyo ama istinbaad ahaan, dee markay ijtihaad ba halkan ma waa istinbaad labadii aayadood iyo laysu geeyey iyo bal markaa waana tan uu doonayey inuu haddii uu makansado uu aada u caddeeyuu dabdiyuu qoro si ruux kastaaba u raaci karo, laakiin taasi may dhicin. Haddaba wuxuu leeyahay anigu maanta haddaan tago oon kaba tago halkan oon dhinto, wax igaga hami weyn agtayda kalaaladii kama tegayo. Maa raajactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kulama noqon oo kuma celcelin fii shayin shay. Maa raajactu fi lkalaala, maadan dambe waa tii dee mastariyad ahaydoo waa laabankaygii iyo celcelintii ku noqnoqodkii kalaalada aan rasuulka Ilaahay aan marar weydiiyey, intii aan taa kula noqnoqdeen rasuulka Ilaahay ku celiyey aan ku celceliyey, wax aan dee rasuulka Ilaahay anoo weydiinayo aan haddana mar kula soo noqdon kula soo noqdon kula soo noqday may jirin buu leeyahay. Wamaa aqlada ma adkayn lii aniga rasuulka Ilaahay fii shayin shay wax uu iiga jawaabayey hadalkii uu igula hadlayay, dee hadal adag qallafsan oo igu adkeeye may jirin. Ma aqlada lii fiihi shaniga kalaalada intii igu adkeeyey ama hadal kulul oo adag igula hadlay wax la mida taas marna may dhicin inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadal qallafsan ama ka kan oo adag uu igula hadlo fii shayin aan ahayn kan. Sababtuna waa celcelintiisii badnaa kulmo uu kula noqonaya taa keentay. Xataa dacana ilaa uu gujiyeyba rasuulkii Ilaahay biisbacihi fartiisii fii sadri laabta uu igagaba gujiyeyo. Wa qaala uu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, laa takfiika miyaanay kugu filayn aayatu sayfi, xagaaga aayaddiisii, allatii taasoo fii aakhiri suurati nisa, macnaa waa aayaddii waqtii xagaayay soo degtay, aayaddii waqtigii xagaaga soo degtay ee suuratu nisa dhammaadkeeda kuba sugnayd ee kalaalada iyo dhaxalkooda Ilaahay uu ku bayaamiyey, taasi miyaanay inaad wax ku fahamto wax ood hagaag ugu fahamto miyaanay kugu filayn? Taas buuhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adigu kollay labsi baa taa kagaba jiray, laakiin markii dambe dee waxaad moodaa sida hadalkiisa inoogaba muuqata inay waxyaala u caddaadeen oo umuurihii markuu aayaddan iyo taa hore iyo umuurihii dee markaa ijtihaad uu aada ugu fiirsaday istinbaadna laba yimi inay taas umuur ay uba caddaadeen. Oo waa kanoo wuxuu yidhi: waa ini Cumar baale hadalkan, anigu inaa cish haddaan noolaado aqdi waan xukumi fiiha iyada fiigeeda waa kalaalati biqadiyatin, qadiya bimacnaa biqadaa'in wey, waxbaan xukumi oon qoyn oon qoriba, yaqdi biha uu ku xukumo uu raaco man yaqra'u lqur'aana, qur'aanka kaaqiraya iyo waman laa yaqra'u lqur'aana. Ujeedadu bal arrinteeda hagaag baan u qeexi u caddayn ee waxbaana markaa u caddaado qur'aankii iyo dee uu fahmay markaasee markii hore ay umuure kagaba jireen dee kalaaladii in barhkood baa xataa dee sadr alislaam oo dadkaa hore barhkood baa kaba dhigayay kalaaladu man laa walada lahu oo waalidka kaba reebayay oo kale, umuuraha adigu labsi kagaba jiray, umuurihii labsi kaga jiray marka halkan dee inooguma sugno wax naqliyana uma hayno, laakiin waxyaalaha keenay Isaga labsi kaga jiray, kaga ishkaal, meeshii ishkaalba adag baa jiray. Rasuulka Ilaahay saasuu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marar u weydiiyey. Celcelintiisii badnaydna waa kan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadal adagna intuu dee kuba yidhi, gujiyey laabtiisii, yidhi: "Aayaddaasi miyaanay kugu filayn? Aayaddaasaa kugu filan weeye, u fiirsa iyada, hagaag u fahm, iyadaa kugu filan kalaalada iyo dhaxalkeeda inaad fahamto." Dee tii kalena waa lala doodanayaa si labada kalaalo loo kala saaro uun. Bal taas wey. Haddaba isagii baa leh waxba u muuqdaye, waanay bal arrin aan faafiyo dadka dhexdooda oo bal matalan dee xukunkiisuna agtooda ku sugnaado, taas baan deeto sheegi doonaan, qori doonaa, oon ku xukumi doonaa. Ruux kastoo xataa aan wax aqriyayna wuxuu garan karo, uu fahmi kara noqda. Laakiin dee may dhicin wax saasa inuu ama intaa dabadeedba muddo siiba noolaa. Bal intani waa kalaam Cumar saan soo sheegnay. Dee malaa waqtigaasna adigu markan dambe waxba u muuqday, laakiin intii ka horreysay waa intan dee arrintan iyo ishkaalkan waa kan leh, taasaaba igu hami iyo warwar badanba. Laakiin de waxaan leenahay in marka la eego imika labsi saas iyo ishkaal saasi ma jiro. Hadday tahay kalaaladu siday wax ku dhexlayaan, aayaddan Suuratu Nisa akhirkeeda ku suganna way caddahay, oo markay noqoto bal nin shaksi inuu dhinto, haddii uu bal matalan ka tago ruuxii dhintay gabadh ay walaalayiinna, aayadda waxaa inoogu sugan badh inay maalkiisii qaadanayso. Haddii ruuxa la dhexlayaaba uu ruuxii dumarka ayay walaalkeeda oo raga ay kaba tagtana, maalkii wahuwa yarisuhaa wey, isagii waa wada dhexlaya. Kol haddaanay awlaad iyo waxay ka tegeen awlaad aanay lahayn labadaba, dee taasubay kalaalo ku noqonayaan. Haddii ay intaa ka badan yihiin oo rag iyo dumar ayina, lidakari mithlu xadi lunsayeyni bay u qaybsanayaan, waana walaalihii aabbiyo hooyo. Haddii kuwaasi ama dee aan la xijaabinna walaalihii aabbo, walaalaha kale iyagu si arrintoodu way kaba duwan tahay oo waa wax taa kaba duwan habkay kuba dhexlayeen. Marka kalaaladiina taas bay noogu cadday. Maanta labsi siyaasi maba jirto, laakiin Cumar baa dee taas markii hore malaa jawaanib ishkaal kaga jiray baa jiray, oo ishkaalkiina wuu ku raagay ilaa awaakhira xayaatii, wax ku raagay buu ahaa. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Ismaaciil بن culayata can Saciid bn abi carubata xa وxadaثna zuhayr بن xarbi وإسxaaq بن Ibrahim وبن raafici can shabaabata bni sawaari can shucbata kilaahuma can Qataadata. Kilaahumada wuxuu wadaa Saciid bn Abi Caruba iyo Shucba labadoodba Qataade bihada isnaadi naxwa. Baabkani baan raacina waan yaroo kooban. Baabu aakhiri aayatin unzilat, ma baabun aakhiru aayatin, aayatii ugu dambeysay unzilat la soo dejiyay, aayat lkalaalati bayd, macnaha aayaddii qur-aankee ugu dambeysay soo degtaaba aayadda kalaalada yahay. Bal taasna marka wixii intaa dhaafsan marka dambaan arki doonaa insha Allah. Xadaثna caliy bnu khashramin qaala akhbarana wakiicu can ibni abi khaalidi can abi isxaaqa can ilbaraa'i qaala aakhiru aayatin, aayatii ugu dambeysay unsilat la soo dejiyo min alqur'aani, qur-aanka ka midi, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaalati. Xadaثna Moxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin qaala, waxay yidhaaheen Ibnu Bashaar iyo Ibnu Musanna, labada Muxamed waxay yidhaaheen xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin, waana Gundareewow, xadaثna Shucbatu can abi Isxaaqa qaala, Abu Isxaaq Asabiici baa wuxuu yihi: samictu lbaraa'a bna Caazibin yaquulu aakhiru aayatin unzilat aayat lkalaalati. Taas weeye. Wa aakhiru, waana aayaddaa Suuratu Nisa u dambaysay, waqti xagaaya soo degtay. Wa aakhiru suuratin unzilat, suuratii ugu dambaysay oo la soo dejiyeyna baraa'atu suuratu Toobay ahayd. Weli duruqdii way noo socotaa xadiidku. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu qaala akhbarana Ciisa wahuwa bnu Yunusa qaala xadaثna Zakariya can abi Isxaaqa can ilbaraa'i ana aakhira suuratin unzilat taamatan. Ee qeyb baa inoo soo kordhay, maaha in suurad qeybteediya maaha, waa suurad dhan oo la soo dejiyo waxa u dambeysay iyadoo dhan la soo dejiyo suuratu Tooba, dee sanadii sagaalaad ee hijrada markii Tabuuk lagaba soo noqdayba ama waqtiyadii Tabuukiyo intii ka dambeysay nusuulkeeduba uu ahaa. Waana aakhira aayatin, aayatii ugu dambeysay unzilat la soo dejiyey aayatulkalaalati, aayadda yastaftuunaka qul illahu yuftikum weey. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Yaxya yacni bna Aadama qaala xadaثna Camaar wahuwa bnu Rusayqin can abi Isxaaqa can ilbaraa'i bimilih, gayra anahu qaala, wuxuu yihi aakhiru suuratin unzilat kaamilatan, halkaa taamatan bedelkeeda kaamilatan buu yihi.
Xadaثna cmr bn naaqid qaala xadaثna Abu Axmed الzubayriy qaala xadaثna Malik bnu Miqwalin, horeynuu soo maray, nin hiqaana weeyo, can Abi Safari can ilbaraay. Abi Safar waa kunyo, magaciisa Saciid ibnu Yuxmid baa la yidhaha. Kolleyna malaha saasay ku dabdiyaan Saciid, waa dhib ma lahe, magacan bay Yaxmed ma yidhaahaan Yuxmid oo malaa qolooyin khaasatan reer Yamaneed baa ayaa se magacyada caynkaasa laba bixi jiray ama wasankaa leh. Saciid ibnu Yuxmid waana nin taabici oo hiqa, kitaabkeennana xadiidkanunbuu ku leeyahay, Bukhaarina waa ku sugaya ama jamaacaduba waxbay ka wada wariyeen, laakiin Muslim unbuu aada ugu yaryahay oo xadiidkan buu ku sugaya. Arrin kalena way jirtaa xaggan kutub almu'talif walmukhtalif ay sheegaan oo magacan asafar magacna uu yimaadaa ruwaadda, kunyana uu yimaadaa. Kunyo waa tan aan hayno Abusafar, rag iyaguna magacan ismi uu yahay baa jirta. Kolley halkan anigu aan hayo sharaxan waxa iigu sugan isagoo imaamku yidhi waxa lafdigan fa'du way fadxisantahay cala almashhuur, laakiin barhkood buu ka soo naqlinayaa inay asafru ama abisafri oo fa'doo la reeba kuba dabdiyeen oo qaadiciyaadna sheekhadooda intii badnayd waa taas. Laakiin waxay laakiin kolley markaa mu'talifkiiyo mukhtalifka oo kale noocyar daabida kutubta si guudna weeye, maaha kuma khaasa saxiixayn ama iyo Muwada iyo kuma khaasee, ayay sheegaanoo magacani hadduu isagu magac yahayna, ismi hadduu yahayna, haaliban wuxuu u yimaadaa ama u yimaada iyadoo fa'diisa la reebo. Asafru waa markuu magac yahay, markuu kunyo yahay sida tan aan haynana fa'diisoo la fadxiyo ayuu uba yimaadaa. Bal waa daabid ay sheegaan oo Suyuudi alfiyadiisa waxaa kuba sugnayd baabka mu'talifkiiyo mukhtalifkaba asafru bisukuuni fi lasmaa'i, macnaa asafru bisukuuni fi lasmaa'i taas buu ahaa, waalfatxu fi lkunaa bilamtiraa'i, oo markay noqoto fatxo fa'da la fadxiyana waxay noqonaysaa shaki kuma jiri uu leeyahay, fadi waa la fadxinaya, khilaafkan ma gelin. Markay magac tahay asafru baa la odhan, marka ay kunyo tahayna abusafar fada. Bal waa tukaba idhaayo markay noqoto asmaana fadi way reeban tahay, markay kunyo noqotona iyadoon imtira iyo muran halkaa jirin fada waa la fadxiya. Waana Saciid ibnu Yuxmid. Baabka waa inoo dhammaaday kolley, dee macnihiisi waa aragteene. Bal suuratu Baraa soo degitaankeeday aakhir alqur'aan soo degtay, labada qeydkan baan aragnay, waa suurad dhan baa looga jeedaa, laakiin dee aayaad iyo markaa kale oo suurado kale kuba sugan oo ama meelo aan dhammayn oo soo degay dabadeed way jiraan bay tahay, walow dee qur-aanka kuwii ugu dambeeyey ay kaba mid tahay sanadii sagaalaad aakhirkeedii iyo bal taas ay noqonayso. Laakiin arrintan kale ah aayadta ugu dambaysa qur-aankii soo degtay yastaftuunaka, kolley aqwaal kale way jirtaayo alyawma akmaltu lakum diinakum waa qul inay aayaddaasi ugu dambeysay qur-aanka. Waxaa kale oo bal matalan yimiba qul laa ajidu fima uxiya ilay barhkood, taasna kolley waaba markii. Laakiin waxaan leeyahay waxaa kaloo soo arooray oo yidhaahaan barhkood dee aayaamihii ugu dambeysay rasuulka ilaahay noloshiisii bay soo degtay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila llahi, suurat lbaqara aayaadka uguba dambeeya un kaba mid noqonaysa, in yar un kaba horeysa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allahi. Taas bal maree barhkood baa deeta waxay kaba dhigaan iyagoo aqwaasha jamcinaya markay noqoto dee aayaadkii axkaameed iyo umuuraha alyawma akmaltu lakum baaba la odhan, tan kale wattaquu yowman waa targiib uun. Laakiin xadiidkan imakaan haynee saxiixa inoogu sugan ee inay tani soo degtay waa aakhiru aayatin unzilat min alqur'aan fi lmiiraas. Markaa miiraadkii lagu qaydo, eeg miiraadkii maaha qur-aankii si guude, dhaxal markay noqoto dee labada aayadoodee hore way horeeyeene suuradda bilowgeeda kuma sugan ama aayaadkaas, laakiin aayaddani wax dhaxal ku tacalluqsan oo qur-aankii ah aayaddii ugu dambeysay weeye. Marka haddaan taa nidhaahno aqwaashan kale ee dee meye alyawma akmaltu baa u dambeysay iyo ama wattaquu yowman baa u dambeysayba waxa weeyaan iyo taas iskhilaaf markaa ma jirto, waxyaalaha lagu kala xambaarayaayo aakhir waxay noqonaysaa aakhirnimo nisbiye weeye ama aakhirnimo qaydan bay noqonaysaa, aakhirnimo mudlaqa ayaanay noqonahayn. Ama dee macnaha kale waa umuurahaasba in waxa weeyaan inoo yar qolinkiina sharaxuna kolley halkan bal qabasho kolley aad buu markuu masaa-ishan iyo waxyaalahaas kaba hadlayo yar muhim yahay.
Waxaa kuba sugan uun halkan kolley, waana hadal aan markii hore kuba celceliyey, ee muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin ana almuraada bilikhwati walakhawaat fi laayati alatii fi aakhiri suurati nisa man kana min abaweyni aw min abin. Eeg, waa ijmaac buu leeyahay. Waxaa kale ku ijmaacsan yihiin ana almuraada biladiina fi awaliha alikhwatu walakhawaat min alum wain kana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atu walahu aw akhun aw ukhtun. Taasna waa ijmaac inay yihiin kuwii xagga hooyo, tanna inay kuwii labada dhinacba ay yihiin, taas bay kuba ijmaacsan yihiinba. Bal matalan taas